Kulankani oo ahaa mid ay si wadajir ah uga soo qayb galeen guddiga abaaraha maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaasina looga arrinsanayay abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland, uuna shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga abaaraha ahna wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Faarax Warsame Darwiish, ayaa maantay waxa uu ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka oo saacado qaatay kadib ayaa bahda warbaahinta waxaa la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu sheegay.
Guddiga abaaraha heer Jubbaland uu waday oo uu la wadaagayey ganacsatada iyo culamaauddiinka iyo ururada haweenka iyo kuwa dhallinyarada iyo bulshaha qeybaheeda kala gedisan, taasoo ku saabsanayd siday reer Jubbaland iskugu tashan lahayd, u kaalmayn lahayd ummadda ay xoolihiina dhaafeen, xanuunkana uu soo ritay. Waxyaalihii shirka lagu go'aansaday oo wasiirku noo gudbiyey, noo soo gudbiyey, waxaa ka ugu muhiimsanaa in la soomo 3 maalmood oo xiriir ah, kadibna la tukado salaadii roobdoonka oo bannaanbax weyn la sameeyo. Saddexdaa maalmood oo ka bilaabanaysa maalinta Khamiista ah, Jimcaha iyo Sabdiga, Axaddana laiskugu imaan doono salaadii roobdoonka oo ay culamaauddiinka reer Jubbaland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga abaarahaba isku afkarteen, iyadoo oo taana hoosta laga xariiqay baaqii madaxweynaha federaalka dowladda Soomaaliya uu ku baaqay in ummadda Soomaaliyeed ayna ay bannaanbax roobdoonna samayso lana soomo, iyo culamaauddiinka heer qaran, taas oo dowlad goboleedka Jubbaland deegaanadeeda inta badan shalayba ay ka dhaceen salaaddii roobdoonka ahayd. Haddana waxay ku taliyeen culummadii in 3 maalmood oo xiriir ahna la soomo, kadibna salaad roobdoona laisugu soo baxo, taasoo la guddoonsaday. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato, khaasatan reer Jubbaland ay isku tashadaan, Ilaahayna baryaan, ayagana qof walba wuxuu awooda uu qofka kaloo walaalkii ah ku kaalmeeyey. Abaar baa dhacday, xanuun baa yimid shuban ah, sideen ugu bixi karnaa? Waxaan ugu bixi karnaa intiyada Ilaahay wax sii guda iyo dibadba inaan isu naxariisanno, qof walba uu ku talagalo waxa uu Ilaahay siiyey waxa ugu muhiimsan inuu ka bixiyo, sida adduunkana uu ugu liibaano, aakharana uu janno ugu helo. Biyo sacbadaa looga dhargaa. Waxaan cid kale ka barinay gormayna soo gaarayaan. Beesha caalamka shirar kala gedisan baa la qabtay ilaa bishii 11aad baa wasiirka iyo guddigiisa iyo dowladda Jubbaland bay howlahan soo wadeen. Ilaa hadda wax la taaban karo oo caalamka inaga soo gaaray ma jiraan. Marka ma u fadhinaynaa? Waa inaan annaga isku tashanno weeye, bal ayagana xilliga ayna soo gaaraan inaanu aragno. Beesha caalamka, ummadda Ilaahay khalqay, Ilaahay wuxuu noo abuuray inuu bani aadamka iskaalmeeyo. Walaqad karamnaa bani aadama. Ilaahay bani aadamka wuxuu u karaamadeeyey waa in waxa soo socdana iska kaashadaan, waxa joogana iska kaashadaan. Waxa ay noogu deeqayaan oo dhegsamada ah oo nadaacadaha ka maqalno oo malaayiinta ah oo wax walba ah waa inay soo dedejiyaan. Maalintay wax qaban karaan waa inay keenaan, maalin ay waxba qaban karin oo maxay ahaydee xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen waxba nooguma filno. Marka iyagana waxaan ugu baaqayaa waxa ay natarayaan inay soo dejiyaan, ummadda reer Jubbalandna ay isku tashato.
Si kastaba ha noqotee, hadalka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay soomaan muddo 3 beri ah, islamarkaasina ay tukadaan salaada roobdoonta si uu Eebba u siiyo deeqdiisa. Cabdulaahi Cabdi Cali Rubaanyare, telefishinka caalamiga GTN, magaalada Kismaayo.